Degmada Ma'ayso oo ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa lagu dilay in ka badan shan askari oo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Ciidamadii deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqdeen kuwo layska ugaadhsado, islamarkaana tallaabo kasta oo ay u qaadaan in ay dad beela ah oo islaynaya ay ku dhexdhexaadiyaan in iyagiiba lagu beegsado, islamarkaana iyaga birta laga aslo. Horey miina u maqal in ciidanka deegaanka Soomaalida ay dad maleeshiya beeleed ah ama dad shacab aha oo hubaysan ay laayaan, laakiin marba marka ka dambeysa waxaynu maqlaynaa ciidankii deegaanka uu lahaa oo si dhib yar lagu laynayo. Wararkaynu ka heleyno gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankan qaarkood la qowracay intii nolosha lagu qabtay, kadibna sida xoolihii loo qowracay. Haddaba ciidamadii xoogga ee deegaanka uu lahaa ma waxay u dambeeyeen in sidaasi loo ugaadhsado, sidoo kalena loola dhaqma sida xayawaankii ama xoolihii? Dhowaan waxaa wada ogeydeen in ka badan 40 askari oo ciidanka xoogga gaarka ahaa ee deegaanka uu lahaa in lagu dilay ama lagu laayay tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshina, gobolka Faafan, waxaana laayay maleeshiya beeleed iyo kooxo kale oo markaasi haybtooda aan la garanayn. Haddaba falkan ayaa wuxuu imaaday kadib markii iskhilaafeen ama ay islaayeen laba beelood oo deris ahaa, oo beel la ahayd beesha Ciise, beel la ahayd beesha Hawiye, in ay u tageen ciidamadu in ay kala dhexdhexaadiyaan, islamarkaana halkaasi xiisadda dagaal ay ku qaboojiyaan. Laakiin maxaa ka raacay? Iyagii ayaa dib loogu soo jeesaday, waxaana la sheegay qaarkoodna in la qaqabtay oo hadda maxaabiist ay u yihiin maleeshiya beeleed, halka kuwa kalena la qowracay sida xogaha aynu ku helayno, intii kalena iyagana caadi rasaas loo huwiyey oo halkaasi ay ku dhinteen. Waxaa halkaasi ka dhashay khasaaro badan oo dhinacyada soo kala gaadhay beelaha halkaasi ku dagaalamayay oo markii hore isku qabsaday dhul daaqsimeed sida xogahaynu ku helayno, kadibna ceel biyo oy ka wada cabayeen. Laakiin wax walba waxa ay sii cuslaatay markii ciidanka halkaasi gaareen ay isku dayeen inay kala dhexdhexaadiyaan in iyagii shirqool intii loo dhigo hareeraha laga maro halkaasi lagu laayo. Ilaa iyo hadda maamulka deegaanka Soomaalida iyo laamaha amniga kama aysan hadlin xaaladda cakiran iyo dhibaatada ciidanka lasoo gaadhsiiyey. Waa mid mooraal jab ku ahaa ciidankii geesiyaashii, haliyeeyadii, naftood hurayaashii deegaanka muddada dheer dhiig iyo nafba u huray sidii dadka iyo deegaanka loo difaaci lahaa. Mar walbana arrimahani waa kuwa soo noqnoqda, sidoo kalena si dhib yar ay u dhacdo in ciidanka qaar ka mid aha uu deegaanku lahaa dad shacab ah ay ku xadgudbaan ama si dhib yar ay u laayaan. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan in ciidankii xoogga gaarka ee deegaanku lahaa qaabka noocaasa loola dhaqmo, sidoo kale dad shacab aha ay hadda u noqdeenba ciidankii Liyu Bolis? Waxaa la arki jiray dharkooda markii la arka laga cabsado, iska badaa in lala dagaalamo ama xaggooda la fiiriya laga carari jiray. Haddana iyagii ayaaba la beegsanayaa oo ma jirto meel ay tallaabo ka qaadi karaan ama laba shaqsi oo isqabsaday ama islaayay hadda ma kala celin karaan. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal. Barta commentiga noogu reeba fikirkiina iyo sidaad u aragtaan ciidanka xoogga gaarka iyo qaabka loola dhaqmaya iyo weliba dhoohanaanta maamulka deegaanka Soomaalida iyo sida ciidanka awoodooda ay u wiiqantay. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.